Waa Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan ahay muwaadin Somaliland ah. Waxaa maanta farxad weynay ah inaan magaalada Hargeysa aan codkaygii ka dhiibo oo aan saf aad u dheer aan saaka soo galo. Waxaan u malaynaya inaan ka mid ahaa 100kii ugu horreeyey ee codkooda ka bixiya goobtii stadiumka ee aan ka soo codeeyey. Sidaa aad u soo baxdeen, haddii aad tihiin muwaadiniinta Somaliland, waa dhoolatu sida u yaallo weeyaan. Waxay tusaysaa adduunka in aynu Somaliland ay ka suuro gasho wax dalal badan oo Afrikaa ka suuro geli waayey, wax ka suuro geli waayey dalkanaynu jaarka nahay ee Soomaaliya, dalkii Talyaanigu uu gumaysan jiray markii hore. Waxay tusaysaa dal badan oo kharash badan la geliyey oo ciidamo badan la geeyey oo si walba gacan looga siiyey inay intaa iyo in u dhow ay samayn kari waayeen. Waxaa maanta loo codaynayaa ma aha xisbiyo, ma aha shakhsiyaad. Waxaa maanta loo codaynayaa Somaliland, jiritaanka Somaliland, inay Somaliland tahay dal xora oo jira oo ka mid ah caalamka adduunka. Waxa keliya iska beddelay doorashooyinkii hore waxa weeyaan labadaa kaadh, laakiinse niyadda muwaadiniintu waa halkeedii oo ay ka sii fiican tahay. Waxa keliya isbeddelay waxa weeyaan doorashadoo in yar naga yaro raagtay oo abaarihii awgeed inaga raagtay, laakiinse niyadda iyo daljacaylka iyo shucuurta dadka Somaliland wax u sii kordha mooye waxba kama dhicin. Waxaan maanta lagu faano ayaa maanta Somaliland ka dhacaya. Waxaan doonayaa sidaa quruxda badan ee aynu ugu soo baxnay in ummadduna hadhowto marka tiradu soo baxdo qofka hela loo hambalyeeyo, iyadoon si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh qofka helana loogu hambalyeeyo, kuwa waayaana ay ugu hambalyeeyaan oo ay u qaataan. Waxa weeyaan waxa keliya ee inagu habbooni waxa weeyaan nidaamkaas. Shicibka hawshiisu waa taa. Shicibka hawshiisa iminkana wuu ka soo baxay, horena wuu ka soo bixi jiray, iminkana in mar kale ay ka soo baxaan baan doonayaa. I'd like to say a few words in English, and I'd like to speak to the international community. Somaliland today, on the 13th of November 2017, is lining up for yet one more presidential elections. The Republic of Somaliland is known for its democratic elections. This is not the first time that the people of Somaliland have lined up in the sun, in the cold, to cast their vote. This is a biometric vote. I can only vote if I have this card and if my iris and my biometrics confirm that I am the person I'm claiming to be. I cannot vote twice. I cannot vote for somebody else. I will only vote for the person that I am, Edna Adan Ismail. And I would also like to confirm to the Voice of America and the BBC that Somaliland is not a state. Somaliland is a country. Somaliland is a country which is the oldest country in the Somali inhabited Horn of Africa. It's older than Somalia. It's older than many other countries. It's the 12th country to be independent in the Horn of Africa. It is not a state. It has internationally defined territories. And when I hear the Voice of America and the BBC describing Somaliland as a state, I hope they feel ashamed, because the British should know that British Somaliland was once part of the British Empire. And the United States should know that Somaliland has internationally defined boundaries and was also once the country that was the first independent nation in the Horn of Africa. It is not a state. It is not a region. It is not a district. It is not a zone. It's the Republic of Somaliland. Thank you very much.